Saacado kooban ayaa ka hartay gogashii ay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay u dhigaan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale maamulada ka fikir duwan dowladda si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee taagan. Haddaba 20-ka bisha December oo aynu kasoo gudubnay, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku shireen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay ka soo saareen bayaan ay la socdeen degniino ay u dirayaan Villa Soomaaliya, waxaana ay u qabteen muddo 20 cisho ah oo ku eg maalinta birita ah oo 20-ka bisha January ku beegan. Bayaankan oo soo baxay 20-kii December waxa ay xubnaha Golaha Mustaqbalku ay sheegeen haddii ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka hor muddadaasi ay isugu yeeri weyso xubnaha saamilada siyaasadeed ee dalka inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo lagu badbaadinayo muddaxileedka hay-adaha dowladda, sida ay hadalka u dhigeen.
Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka January 2026-ka isugu yeero saamileyda Soomaaliyeed ee dalka, saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorashada xilligeeda, doorasho xilligeeda ku dhacda san mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada.
Haddaba wakhtigaasi ay dalbadeen waxa ay ku eg tahay 20-ka bisha January oo maalinta biritaa ku beegan, waxaana xilligan naga xigto saacado kooban. Maxaa dhici kara haddii muddadaasi la qaban waayo gogashii ay mucaaradku dalbadeen? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qaba sidan.
20-ka bisha ay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo.
Horaan ayay ahayd markii xubnaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goob fagaara oo ay isugu yimaadeen, isagoo madaxweynuhu khudbad uu ka jeedinayo uu halkaasi ka sheegay inuu ajiibay fariintii ka timaaday Kismaayo ama uu aqbalay, taasi oo ahayd in laga shiro ismariwaaga siyaasadeed ee taagan. Balse ilaa iyo xilligan Villa Soomaaliya ma aanay cayimin maalinta, goobta iyo qaabka wadahadalku ugu dhacayo, waana waxa laga doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wardhoorayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda iyo dhinacyada dowladda taageersan ayaa waxa ay u qiildayayaan geesta kale gogashan iyo dib u dhac ku imaan karo muddadii loo asteeyey. Xildhibaan Dhaban Cad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa SMS waxa ay weydiisay waxa dhici kara 20-ka bishan haddii la isugu imaan waayo gogashii ay dalbadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka ee magaalada Kismaayo ku shiray.
Maxaa dagaal baa socda de.
Haye.
Dadkii meeshii dadkii wax isku imaan lahaa meeshay ka baxeen, soo ma arkaysa? Iyo meesha oo loo gurmaday.
Waxaa loo gurmaday Waqooyi Bari.
Waqooyi Baraa loo gurmaday.
Haye.
Waxa dhacahayana waa wax dadkoo dhan lagu farxay oo wanaagsan bay sameeyeen.
Saacadaha soo aadan bulshada Soomaaliyeed waxa ay eegayaan nooca go-aan ee kasoo bixi karo dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay kaga falcelin doonaan dhinacyada mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo indhaha kusoo eegayo Villa Soomaaliya iyo tallaabooyinka xiga ee.